Qaarta meel baa joogtaa, waa salaamantii. Intaa su-aashaas jawaabteeda u gelin, maanta waxaa shiray Columbus, Ohio, maayarkeeda Andrew Ginther iyo police chiefka Elaine Bryant. Waxay isugu waceen dadka immigrantiga madaxdooda ee ku nool Columbus, Ohio. Soomaalideena marka waxaa inoo matalayay Xasan Dheere oo guddoomiyaha Somali community ah, activist Engineer Maxamed Faarax, activist Cowsar Muuse, Sofe oo ka shaqeeya City of Columbus, iyo gabar la yihahdo Sabriin. Waxaa joogay Somali community, waxaa joogay Haitianka, Spanishka iyo jaaleedooyin badan. Walaac ayay muujiyeen, waxayna dadkeena waa cabsanayaan, ma adeegan karaan, waa la xirxirayaa. ICE ayaa magaalada Columbus shaqo xawli ah ka wado oo dadka xirxirayso, maxaa qabanaa? City of Columbus madaxdeedu way caddeeyeen in ICE ay la shaqaynaynin, wax shaqaana ay ku laheen, shaqada ICena ay hor istaagi karin. Waana run midaas, shaqada ICE City of Columbus ma hor istaagi karto, waxnana ma kama qaban karto. Laakiin waxaa loo sheegay dadkiina u sheega in ay is ilaaliyaan, taxadaraan, la xiriiraan laamaha amniga, haddii la istaajiyo sharcigooda ay tusaan, Legal Aid Society iyo looyaradoodana haddii la xiro ay la xiriiraan u sheegaan. Intaas waa naqaanay, waayo waa run. City of Columbus ICE wax ma ka qaban karto. ICE waa federal agency, mandatekeeda iyo shaqadeedana cid hor istaagi karta ma leh, waayo Madaxweyne Trump ayaa ka amar qaataa. Marka midaas waa midaan naqaanay. Haddaba ICE maantay intay joogeen? Columbus ka joogeen, meelo badan ay tageen, Soomaalida ganacsiyaashooda, xaafadaha, ilaa caawa 8 p.m. operationka waa wadeen, hal saac ka hor. Marka website-ka la yidhaahdo iceout.org ayaad ku arkaysaa xaafadahay tageen. Agli Greena ka mida, Minerva Parka ka mida, 161ka, Westerville, meelo badan. Website-kan gal, waxaad arkaysaa ICE activitieskeeda ee Columbus ka waday, meelahay tageen oo dhan waad arkaysaa. Goobahay tageen waxaa ka mid ah goobta ganacsiga Morris Shopping Center la yidhaahdo, mallka ku yaalo waxaa weeye Morris ku yaalo. ICE ayaa lagu arkay. Mulkiilaha mallka u baxa ICE ula hadla, wuxuu ku yidhi: "Maxaa meeshaan ka qabanaysaan? Federal agent ayaa nahay, meeshaan joogeynaa." Wuxuu yidhi: "Waa diidan inay baxaan." Wuxuu u wacay booliiska 911. Booliiskaa yimid. Booliiskaa yidhi: "Judicial warrant ma haysatiin, maxaa meeshaan u joogtiin? Isaga taga," ayaa lagu yidhi, haddiinan warqad haysanin. Waa ka tageen, waa ka hulaaleen, waayo ICE ma ku imaan karto ganacsigaaga ama goobtaada waraaq judicial warrant ah oo judge saxiixay haddaysan haysan. Ganacsigiinana ku dhejiya dhammaantiin. Marka bravo ayaa leenahay Morris Shopping Center si ay uga hortageen arrinkaas. Waxaan la kulmay wiil istarxiilayo, 3 sano waddankan joogay, soo galooti ayuu ahaa, go back ma haysan. Wuxuu yidhi: "3dan sano waa ka shaqaysta waddanka, ICE inta maraysay, ICE iyo Somali garbage ayaa dhibtay, waddanka waa isaga haajirayaa." Go-aan geesinimole ayuu qaatay. Allah u fududeeyo, Allah ka guuleysiiyo go-aankiisa, maalkiisa iyo hantidiisa oo waddankan ka shaqaysta 3dii sanana Allah u barakeeyo. Waxaa soo wacay Bakaro International Grocery, wuxuu igu yidhi: "Dadka darbikaboodka guryaha ku xiran haddii adeeg u baahan yihiin hay soo wacaan, waa deemin karaa, waan u delivery gareynaya." Marka qof walba oo raba adeeg oo cabsanayo, fadlan Bakaro International Grocery Google garee, telefonkooda halkaasuu ku jiraa, wac, way ku caawinayaan. Maanta Soomaali, saddex qof oo Soomaaliya Columbus lagu xiray, laba wiil iyo hal gabar. Wiil asagoo salaad subax masaajid u socdo, masaajidka maas ku yaalo guryaha ka soo horjeeda u deganaa, ayaa lagu qabtay. ICE xataa goobihii cibaadada ay tegayaan, masaajidadii, ganacsadadii, daycareadii ayay tegayaan, dugsiyaashana beri Sabti Axada way tegayaan. Marka halays ilaaliyo. Wiilkan waa la qabtay, waxaa la weydiiyey sharcigiisa, darbi kabood u ahaa, way xireen. Sidoo kale wiil iyo gabar kalena maanta waa la qabtay. Tirada rasmiga ee Soomaalida waxaa lagu qiyaasayaa 3dii bere lasoo dhaafay 18 oo Soomaaliya. Marka dad haddii lagaa xiray, fadlan website-ka Locator ICE Gov booqo, qofka magaciisa iyo alien numberkiisa geli, lawyerkiisa u wac, lawyer u qabo, u dood. Waayo haddii mar la qabto qofkaas, ICE qabato, waxaa waaye sharci waxaad u leedahay inaad u qabatid ood u doodid. Dhalinyarada darbi kaboodka waxaan leeyahay hal is ilaaliyo. ICE waxay haystaa list, waxay haystaa dadka addresskay degan yihiin, goobtay joogaan. Waxay ka soo qaateen USCIS iyo sidoo kale Ohio PMV oo Department of Homeland Security u dirtay. Marka qof walba macluumaadkiisa way haystaan, gaarigu wato, IDgiisa, telefonkiisa. Marka fadlan iska taxadara oo xaqiina u istaaga. Kuwa u ololeeya xuquuqul insaanka iyo soo galootiga waxay leeyihiin ka haajira oo aag badasha. Waxaa habboonay dhaheen inuu qofka ka haajiro ama aag badasho. Marka aqligiina isticmaala, la tashta midaas ayada ah, waayo ka badbaada intuu operationkan socdo. Allaha idinka badbaadiyo meel walbaad aad ka joogtaan Columbus ama Maraykan. ICE ayaa lagu mudaharaadayaa hotel ku yaalo Stelzer. Waxaa ku jira dad Soomaaliya, walaalkeen Maahir activistia, kheyr Allaha siiyo, iyo gabdho badan ay joogo. Live ayuu ku jiraa Facebookiisa, waa arkaysiin. Si nabada ICE ha loogu mudaharaado. Haddii lagu mudaharaadayo, provocation iyo violence iyo dhicin. Dad badan oo caddaanaa joogo oo dadka caawinayo. Maanta xataa, saaka xataa waa lagu mudaharaaday. Xaruntooda Westerville ay ku leeyihiin waa lagu mudaharaaday. Marka Soomaalida citizenka, xildhibaanada, madaxda, dadka mudaharaadayo ha ka qayb qaataano, si nabadana ha loo mudaharaado. Yaa la dagaalamin. Qof walboo sharcigaaga hayso, haddaad US citizen tahay ama green card holder tahay ama I-94 haystid, haddii lagu weydiiyo, si nabada u soo bixi, si nabada su'aalaha uga jawaab. Haddii ay ku dhahaan noo raac detention centerka, sharcigaaga waa baaraynaa ama faraan kaa qaadaynaa oo meesha Westerville aan ku geenaynaa, ha dagaalamin, raac. Way ku soo daynaa. Dhowr qof ay soo daayeen oo green card oo I-94 ee dheheen waa kusoo ogaanaynaa. Laakiin gunaanadkii, dhalinyarada sharciga lahayn, shaqaha aadina, taxadara, is ilaaliya, waayo waxaa la raadsanayaa idinka. Marka waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay idin badbaadiyo sharta Trump iyo ICE. Allaha ummadda Soomaalida ka xijaabo. Aamiin, aamiin. Madaxda Soomaalida iyo activistiga Soomaalida ee reer Columbusna, mudaharaadyaasha looga hor joogo ICE ee dhici doono aanu ka qayb qaadanno si nabada, annagoo aan dagaalamayn oo xaqa ummadeenna u istaagsan u dagaalamayno. Kheyr ayaa idin rajaynaya.